Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeyna. Waa Maamuwaani iyo mar kale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meeshaa meel dhuudhuujin waaye, meel dhiirigelin waaye. Wax allaale waxaa iga faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Maalinta Jimcaha waa maalinta aan isla nasano. Maanta Jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcaha inta badan masajada u koreeyo waa haleelaha ama qadadka hortiina yaallo ama qadadka kale ee qaaska ah. Qadad badan iga haysatiin, ilaa lix, qaarkood waa idinka soo wareejiyaa. Allaha badiyo, barakeeyo. Soo dhawaada. Fartiinta aan ka jawaabo waa midda salaanta wacan leh, waa midda barashada leh, waa midda akhbaartaada aad ka hadlaydo. Markaan ismarxabeyno oo ay salaantid kabacdi, waana cod ahaan, waana WhatsApp ahaan. Waxaan arkaa dad badan oo galayo Imo fartiin dhigaayo, Telegram fartiin dhigaayo, Facebook Messenger fartiin dhigaayo. Meelaha active-ka ma ihi, maqaar saaraa ka ahay, waa iska joogaa un. Magaca maamadaa yaallo ilaa Snapchat magaca lee yaallo. Active-ka ma ihi, sababta oo ah waa soo weynaaday, Ilaaha weynoo waaxiday, howlihii ay ugu batay, waa la fadaalooyaa, ila gara sheekada. Marka meelaha simbalka oo gambarka ii yaallo soo jiida kaagay, adigana soo fariiso, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Af Soomaali haddaa akrisaan, meeshaas waxaa ku qoran intee ku nasataa saaxiib. Inaad nasato, gurigaaga adduunye ku nasato, meel aad ku faraxsan tahay ku nasato, meel nabada Allaha ku maryee, way fiican tahay. Gabdhaha waxay dhahaan masaajidkan kusoo nastaa, meel biyalaha ii dhowan kusoo nastaa, gurigaanbu quruxsaday, meel yaroon gaardan u yeelay ama beer u yeelay oon gambaro dhigtay oo halkaasaan ku jalbeebsadaa oon ku nastaa, gudaha gurigan meel ka quruxsaday oon de kursi raaxa la dhigtay, geeda iyo wax ku beerbeertay, meeshaasaan ku nastaa. Waad ogtihiin gudaha programka adeega nasashada marmaroo soo galaa. Gabdhihii la degay qol dhan ay quruxsadeen, qaarkood ka dhigteen qayb gym, qayb nasasho, qayb wax ku akhristaan, qayb ku cibaadaystaan. Qofkii heli kara spare room ama qol yaroo lagu nasto, maasha Allah. Waayo naftaada raaxadeeda adaa u xil saaran. Marka layska bedelayo hadalka oo hadalka laga dhigaa hadal macaan, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Marka layska bedelayo gocashada cawda loo jaraayo, xasuusaha xun, adaa u xil saaran, hadhowna adaa nafisi doono, Ilaahay idinkiisa. Marka la bilaabayo waxyaabaha, ma aragtay, maanta banaanka u bax, wixii aa heli karto soo gadgado oo dhaqaalahaaga kuu gooyo. Marmar udgoon u bax, marmar arad u bax ama dhar u bax, marmar qurxinta guriga u bax. Waayo nolosha waxay rabtaa maareyn, dib iskugu mashquul. Adiga markaa isku mashquusho ood cibaadadaada iyo qurxinta gurigaaga iyo qurxinta korkaaga iyo balansiga dhakhtarkaaga iyo cilaaj qur-aankaaga, howlo badanood shalay waqti kaaga dhumayay waa kasoo noqonaya. Naftaadii baad waxaa u raadinaysaa xal. Laakiin hadday kugu dhacdo ha yaacdo, hadda qaybiyaa noqonee qaday. Waayo markaad nolosha qaybinaydo ood nolosha ka daba ordaydo ood adduunyo riixaysa, lama diidana, waaba la rabaaye, adigayaa ka dhex baxaa meesha. Soo gudaha programka markay hayaacda nootoo casharada saa u socdaan, baahiyada laga hadlo waa aragteen, waa dadkii kusoo dhacay meel dhexe. Jir haweeney tiri Soomaali waa gacan ku hayn. Marka haddii ay ahayd inaan gacanta isku qabanno, waa inaan nasanno. Maxaad ku nasataa? Muu baxdaa suuqa saad u doonato daryeel, ama daryeelkii ku yaalaa dhammaan raba saa u samayso, maaragtay, top up saa usoo buuxsato? Okay, wixii markay kaasii dhammaanayaan restock inaad samaysato, soo buuxsato, okay, ama soo dhammaystirato wixii kaasii naaqusmaayo. Wax cusub inaa isbarto, cilaaj cusub inaa bilowdo, waxay noqotaba 10 daqiiqo jimicsi haddaa isku soo kordhisa, meelow kaaga soo baxaa, Ilaahay idankiisa. Marka xagee ku nasataa? Halkaasaan fadhiyey oon ku nasanayay. Dabcan ma aadan wada arkinina, laakiin maraa laga yaabaa inaa idin meelaa marmar ku nasto, qurux badan, maasha Allah.
Geedkaas bushka ah, okay, af Soomaaliya bush waxa lagu dhahaa maaqaan, laakiin geedaha yararka maxaa la yidhaha gaagaaban oo alla magaca af Soomaaliya ma u aqaano wax lagu dhaho, laakiin busha u aqaana. Marka geedaha yaryaroo kurtunka meelaha soo fadhiyo, inta caleen saaran ama inta ubax saaran miyaa la xisaabi karaa? Waa maya. Markaad soo weynaatid oy da-da kuu hiilinaynin, 30 sano iyo wixii ka dambeeyo, inkastoo la yiri bursiga runtaa wuxuu dhacaa 35 sano wixii ka dambeeyo, waayo waa aragteen Yurub oo kale ama qurbaha isku diyaarinta IVF ta dayradeedu waxay aada u badan tahay intaan aniguna gabar la shaqeynayay 35 intii ka dambeyso. Waayo 27 waa arkay easy, laba round ka bacdi Ilaahay u guntay, hal round ka bacdi Ilaahay u guntay, roundkii koowaad Ilaahay u guntay dhowr iyo 20 jir, 31, 32, 33 easy u noqotay. Xataa hadday soo mareen qaliimo ay soo mareen oo fibroid wax laga qalay kabacdi 6 bilood kabacdi uur qaadista easy u noqotay. Hormone imbalance 30 sano ka yar oo easy ku saxmay. Marka dayrada runtaa waxay bilaabataa, Allaha naga haaya, 35 sano wixii ka dambeeyo. Marka inaad ka kacdaan hurdada waa loo baahan yahay, inaad nasato waa loo baahan yahay, inaad wax fahanto waa loo baahan yahay, inaad weliba qadarta Alla qaadato waa fiican tahay. Allaha noo kasa dhammaanteen inaan qaadano ku qabata iyo qadar Alla waa la qaatayaa la dhahay. Waxa qaldan Ilaahay baa naga og, laakiin amarka Ilaahay waxaa jira waayahana soo batay, waddo lagu wada socdana ay tahay haddaan gacanta laysku qabanin lafadaal, jirdaal, lafa culays, lafadaal, quruxdii oo dhuntay, hormoonkii oo raacay, adigiion gabow aadaho waayeelana aadan ahayn, gabar yarna aadan ahayn, buusbuus. Buusbuuskii marka wuxuu rabaa gacan ku hayn aa micnahaaga og tahay, fulaxantiisa ma mooga. Haddaadan Ilaahay amarkiisa ama idankiisa aadan isku fariisan oodan dantaada u fariisan oo wixii markaa howshii laadlaada aadan gacanta ku qabanin, maxaa ii dhiibatay? Waa buusbuuskuna waa ha socoto. Marka gabdhihii waa ogyihiin waxay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin Allaha bogsiye, Allaha u sahle. Inkastoo qof kasta mooyihiisa u shuuran yahay oo hamigiisa leeyahay, laakiin haddaan guudka ka qaadano ama ka goosano oona garta kor ka fiirino, maxaa loo baahan yahay? Kow horta waa energy. Haddaadan tabar lahayn dee dhaqaaqi maysid. Baabuur bilaa batrool oo ordaayo weligaa ma arkaysid. I mean, I don't know hadduu electric ku socdo, laakiin definitely wuu u baahan yahay in la charge gareeyo sama ama gaas lagu shubo ama batrool lagu shubo. So energygaasaa loo baahan yahay. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay energyga, waayo when someone motivate you, qof markuu ku dhiirigeliyo, then you had the maxaa la yidhahdaa, the aha moment, like oh, kugu dhalato fikrad, kora usoo kacee sax. Qaladaadka yaryar ee nolosha oo dhan meelaha lagaa soo galgalayo waa fahmi kartaa. Ilmo yaroo kuu jooga hadduu qalqaaliya waa fahmi kartaa. Xajimco hadduu kugu gacan adag yahay waa fahmi kartaa. Guriga aa ku noosha haddaad cidlo ku tahay, wixii ka qaldan, cilladaha ku yimaada, xataa isbeddelkii hore, historygii wixii aad soo martay waxay tusaale u tahay nolosha maanta. So 10 sano ka hor hadda active ahayd, like bidaysay, biibaysay, qurux badneed, timuhu dhabarka ku fadhiya, dhalaalaysay, aad totoosneed. Maantana qaraaf qaraaf, tacbaan, nafta iyo Alla aa ku sidid ina adeer waxbaa qaldan. Waxa qaldanna Allaha sahlee. Waa maxay? Waa markay Soomaalida leedahay hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaaray mataqaano. Meeshaa meel waana waay, meel dhiirigelin waay, meel duco Allaha ka yeelo. Iisoo duceey, anna waa idiin soo duceynaa, Ilaahay idinkiisa khayr. So intaas waxbaa isweydiinaa. Dadku waxaa gala qabow, waxaa ku dhaco ciladaha laga qaado guryaha, sida guryaha gabowga dadka degan, damp kale, mold kale, xataa waxaa ku dhaco, maxaa ku dhahdaa, dry skin, waxaa ku dhaco inflammationka lafaha, neerfaha, muscle spasm, lafadaal, gariir, dhidid, afqaraar, dacarta caloosha, cillado yaryaroo waxaa jira aan hormone imbalancena ahayn, laakiin difaaca jirka saa dhulka usoo dhigay. Qof dhan oo nooloo socdoo ku dhahaya, ka waran, wax cillada uu dhakhtarka igu sheega male, Ilaahay baa naga og, laakiin timihii ka bideen, gabadhii dhakadii baaba cad. Alla anay igaartaye. Haye, gabadhii sunnihii aa ka biday, gabadhii indhihii aa daciifay, gabadhii dhegihii aa daciifay, gabadhii murqihii iyo lafihii iyo korkii dhan baa wada daciifay. Haddana korkii baaba jileec noqday, saantii bay lumiday, lafihii baa maroog bilaabay, gacmihii baa xididada saa u dul yaalaan, cijihii baa dry noqday, timihii ma baxaan, korkii dhan waa daal, haaraha baa usii dheer. Cillado yaryar oo ciidan ka batay, oo qaar nabro yihiin, oo qaar roqoro yihiin, ama wax yararka ah oo skin tagga ah, wax cun ciidan ka batay baa saa skinkii loogu rogay oo maqaarkii loogu rogay. Hurdadii qalqal, cuntada qaar dadka way dhibtaa, qaaraa caloosha iska socotaa, qaaraa caloosha taagantaa, docosha saddex mar afar mar baabasiirka laga qalay, nerveska, xasuusta, farxad la-aanta, afxumada. Bal ka wara qof maanta xanuunsan ee ka xanuunsan hadalka. Asmac maaha marka adiga hadalkaagu wacan yahay oo hadalkaa ku hadlaysid iyo hadalkaa maqlaysid iyo hadalkaa ku fikiraysid oo wada wacan yahay. Marka lagu yidhaho qofaa markuu hadal maagaba ee ma tagaayo oo waxaan dhawaq wanaagsan ahayn ku hadlayo, waa la yaabay, waxaa leedahay see ku dhici kartaa? De waa runo, adigu ma arkin qof saa u qaab darana maadan arag, laakiin qaarkood meelaha la iskugu yimaado oo kale haddaad imaato ama qolalka life ee Soomaali uga sheekaysa aad dhegaysatid, waa arkaysaa gabdhaha qaar qadkay ka baxeen. Haddii la yidhahnaa masaanaa u dhaqantaa maalin walbe ood cid walba masaanaad ugu caytantaa ama uga baqbaqlaysaa, inay laba weji leedahay, dadna weji wanaagsan kula dhaqanto, social mediana ay ka qaaqlayso, waa la gartay. Wejigan kale xagee ka keentay? Midda kale, annaga haddaanan fahmi karin, way jirtaa wax la yidhahdo multiple personality. Dad waxaa jira dhowr personality leh oo hadday mararka qaar personalityyadooda qaarkood ay switch up sameeyaan, xala nabaday kusoo seexatay, saakana gidaaradii garaacaysaa. Waxaasoo dhanna waa wax keeni karo baahida, hamiga, waxa maqan. Afka markii laga dhaho hawo durugta wiil dooraya halow ka tuurtaa. Waxaa leedahay, maxay tahay wiilka dooroo laga hadlaa? Wiilka de waa ubaxa soo kora, waa aniga, adiga, qof walba, noolaha dhalinyarada nolosha riixaayo. Waayeelkii naga horreeyaa dhaheen qofka hawadiisa hadday badato halow bay ka ridaa. Soo dadku maxay rabeen qaarkood? Guur, guur maynan helin ama guur wacan may helin. Shaqo, shaqo maynan helin ama shaqo wacan maynan helin. Farxad, farxad way haystaan laakiin uma muuqato, mana kala qorsheyn karaan farxaddii gudaheeda. Waa adoo guri degan oo aan nadiifin oo guri qurux badan rabo. Kanaad qurxin kartaa waa haddaad u kacdo, laakiin hawsha kaa gelayso, Ilaahay idinkiisa insha Allah, hawsha kaa gelayso nadiifinta gurigaaga ma sameynaysa, cid qasab kugulana male. Gabaru looma tilmaamo hawsha gurigeeda taalo bay Soomaali tiri. Haddii lagu haddaa rabtid, ka waran ood u fadhido in wax walba hooyadaha sidii gabar yar marka ayadoo kale waxaa qabo, waxaa qabo aad maamada ku xiiqisay, in adigoo xaasa laguu diro, yaa kuu diraa oo ku yaqaano? Yaase gurigaaga maareeya? Yaase gurigaaga tabar u haa? Yaase ku yaqaanaba qodaad jirtid? Haddii la doono halkaasi Australia fadhidaa, haddii la doono Canada fadhidaa, haddii la doono Sacuudi Carabiya fadhidaa, haddii la doono Somaliland fadhidaa, yaa yaqaan meelaad adduunka ka fadhido? Haddii la doono Kenya fadhisaa, Soomaaliya fadhisaa, Jabuuti fadhisaa, shanta qaaradoodaad fadhidaa. Gurigaagii gasahaaga maareyntiisa adaa u xil saaran, qurxinta naftaada Ilaahay idinkiisa adaa u xil saaran. Marka meeshaa meel waana waaye, meel dhiiragelin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysto waaye. Gambar qaado, fariiso, baahidu waa badan tahay, Allaha bogsiiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maalinta jimcadaana hoosa iskugu dhignaa, howlo badanaana soo qaqabanaa ee xal u baahan, xal Allaha keeno.
Intaa lecturada ku nasanaysiin, insha Allah, fadlan isweydii da'daada, dantaada, Ilaahayna ula noqo. Ilaahayna uu kuu sahlo, Ilaahayna uu kuu saqiro, waayo cidi wax kuuma qaban karto ilaa Ilaahay amuurtaada isku kaa dul saara maahe. I love you so much. Ani waa waaniyaa, qasab idinku malihi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fartiin haddaa ii reebaysaan, insha Allah, intiina ii saaxiibkaa sida guud, fartiin code, salaan leh, barasho leh, dantaada leh ii reeb. Qadka haddaan kuu gudbiyo maalinta Jimcahaane, insha Allah, xagga aqbal, fariiso. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaado, welcome. Waa inoo lectureka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.